إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Aad Dhaxashide, maasha Allah, waa muuqaal cusub, waa maalinimo Khamiis ah. Dhammaan walaalahay igula xiran channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aadaan idiin soo dhaweyna, aadaan idiin salaama. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay caalamka uga sugan yihiin nabadgelyo, barwaaqo, caafimaad aan Ilahay uga rajeyna, insha Allah. Sidoo kale mar walba waxaan ilooba aan rabaa inaan yani aan u mahad celiyo walaalihii dhammaan usoo duceeyey hooyo oo yiri: "Hooyo Allah caafiyo, kheyr idinka, muxuu ahay, Ilahay idinku bedelo, fi miisaan xasanaat Allah idin saaro." Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri, jasaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Waxaa moodaa hadalkayga inaan kusoo galay si boobsiis, laakiin waa sidaydii aad igu ogeedeen, adaladeyda badana bareeg malahano, way isa saaran yihiin, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, walaalo cusubaa noo yimid, waa mahadsantihiin, soo dhawaada, gacan fur soo dhawaada. Haddaa horey walaalihii iila jooga aad ka mid tahay, kheyraadkii iyo caafimaadkii iyo wax walbo Ilaahay ha idinsii kordhiya dhammaantiin. Waxaan leeyahay marka yaanan ku dheeraani maanta hordhaca jawga maanta wadanka aan ku noolahay aad ayuu wuxuu ahaa maalin roobeed, roob iyo daruur ayaamahan oo dhan saasay noo dul saarneed, laakiin maanta waxaa moodaa inay qabowgii uu soo degdegoyo, uu qabowgii imaanayo. Ha xilliyada waqtigaan oo kaleento oo jiilaalka badanaa way naga daahi jiray qabowga, laakiin hadda sanadkan inuu soo degdega amalis, maadaama xoogaa qabow uu jiro, codkayga ka dareemaysiin. Marka waxaan ugu talagalay barnaamij maanta iga yaabiyey. Waxyaabihii kaa yaabay badanaa waxaa muhiim ah inaad walaalaha la wadaagtid. Wax kasta ma aha wixii markaas toos kaaga yaabiyo. Waxaa iga yaabiyey maanta waan idin wadaa. Ka hor intaan aan gudagelin, waxaan idinka codsanaa, insha Allah, subscribe-kii war uu keenay, subscribe-ki, subscribe hala saaro, hala saaro, hala saaro. Naciimo intaas kusoo celcelisi, war uu keenay, warkuu keenay maanta idin wadaa waa subscribe hala yiraaho channelka, hana loo koriyo, muxuu ahaa, hala share gareeyo, like hala saaro, commentiga. Intaasay maalin kasta, muxuu ahaa, ay codsataa mogta. Waa codsi. Codsigaan ma ahan marka dad qaas ah kama codsanayo, ee waxaan ka codsanayaa Soomaali oo idil. Soomaalida fara badan tahay, maa cadadna wala xisaabo, dhowrkaas milyan ee Soomaalida ay yihiin, dhowr iyo toban milyan qofood oo Soomaali ah yaan rabaa inuu gaaro fikirkeyga iyo hadalkeyga iyo mabda'ayga iyo aragtideyda iyo aqoonteyda iyo, muxuu ahaa, dadnimadeyda iyo muxuu ahaa, professionkeyga iyo waxaan aqaano iyo waxaan maqlay iyo waxaan arkay iyo waxaan ka hadlaya. Waxaasoo dhan Soomaali oo idilaan rabaa inaan la wadaago. Soomaalina dad dhow ma aha ama yar ma aha. Dhibaatada dhacdaa marka maanta aan idiin wado aad iyo qoslisaa waxay tahay, yani ayaamahan dambe oo dhan waa ka gaargaarsanaya inaan ka hadlo, laakiin maanta waa ku qasbanaaday. Cajaladan ma rabo inaan dheeray. Waxaan ugu talagalay cajaladan inuu, muxuu ahay, viewskeedana aad u bato, likegeedana uu aad u bato, oo waxaan ka codsanaa qof kastoo cajaladan ay soo gaarto inuu sii share garay, ula wadaago walaalaha kaleento, si, muxuu ahay, arrimaha markaas soo ziyaado kale aan uga wada faa'iidaysano sidii, muxuu ahay, looga kori lahaa. Waxaa jira ama dadna hore horey u koraan, dadna tartiib tartiibay usoo koraan, dadna maba soo koraan, saasay u kala baxaan. Marka intii hore u kortay oo way isla garanayinoo subscribe markaad tiraahd, "Walaalayaal, ii saara," he waa Soomaaliyo, cidna kaama xasdayso, subscribe-kii way saaraan oo walaalihii waa la ii saarooya, maasha Allah. Ee codsiga aan sii codsanayo waxay tahay waxyaabo kaloo maalmihii u dambeeyey lay baray oo ah maba ku feejigneen mana ogeenba, muxuu ahay, in haddii waqtigaas kan lagu gaari waayo, haddii saan lagu gaari waayo, haddii subscribe intaas aa keensan weysid muddo sanad ah, muddo kan ah. Naciim way iska soo gashay, muxuu ahay, waxaa ku qafilnaa keliya waxa aad taqaanid la qaybso walaalahaada, waxa aad taqaanid intaa god la gali lahayd reeb, waxa aad taqaanid Intii muxuu ahay ee qalbigaada iyo niyadaada iyo la ooli lahaayeen, adigana aad hilmaami lahayd. Lianna ani laftirkayga faa'iida igu sugan. Faa'iida igu sugan waxay tahay wixii aan soo bartay inaanan iloobin, wixii aan soo bartay inaan muxuu ahay ka faa'iideeyo, sababtoo ah utruk atharan qabla raxiil, waraad ka tag intaadan muxuu ahay arladan aad raxiil ka noqonin. Muhiimadda ugu weyn taasay ahayd oo aniga muxuu ahay YouTube soo gelis iyo familigayga aniga oo muxuu ahay reerkayga, hadduu xaajigayga noqdo, hooyaday hadday noqoto, ilmahayga hadday noqdaan, oo igu dhiirigeliyo yiri: afartan darbi ee iska soo horjeedo aqoontaada ha kala soo horjeedine, banaanka u bixi, ummadda ha ka faa'iidaystaan, oo waxaa og tahay bixi, ummadda ha ka faa'iidaystaan. Sababtoo barnaamijyada hadda ee iiga soo noqdo feedbacka aadka u farada badan waxaa ugu badan arrimaha qoyska marka aan ka hadlayo kale, waxyaaba fara badan weliba qoyska idinkaaya oo aad usoo socdo, yani qaladaadka dhaco oo muxuu ahay guryaha ay ka degi la-yihiin dal iyo dibad. Taas naftirkeeda arrimo fara badan oo waaqic ahoo dhab ahoo yani oo muxuu ahay idin anfici doona idinka soo wadaa. Sidoo kale barnaamijyada feedback uu ka yimid waxaa kamid ah dhaqaaq aad dhaxashide, barnaamijyadii faa'iidada lahaa oo maxaa ku dhaqaajin karo oon kasoo hadli jiray. Kulligood marka intii isku duuban way wada socdaan. Iyo maalin kasta muxuu ahay khamiis oon isxasuusin jirnay in diintii aan iska waanin oon dhinac kasta aan channelka ka keeni jiray, maadiyan iyo diiniyan. Waa midaan ugu talagalay iftitaaxaygii ugu horreyn uu ahaa inaan muxuu ahay aan mar walbo soo jeediyo oonan maadiyan kaliyana u go-in, diiniyan kaliyana aan u go-in. Laakiin waxa yaallaa waxay tahay anooba ka warqabin shuruudahaas in ay dhacday. Qofka markuu qof kasta horta YouTube si wuxuu kusoo galaa aragti gooni ah. Naciima aragtida ay kusoo gashay markay familkeedii ay soo riixeen, xaajigeedii iyo hooyadeed iyo muxuu ahaa ilmaheedii ay soo riixeen, ay yireen wax banaanka muxuu ahay wax waa qaban kartaa. Anigana ani is ogaa, laakiin priority aan kala hormarsiinayn lahaa waajibaadka ku saaran horta gudo. Muhiimadda igu weyn, priority ugu weyn waxay tahay waajibaadka i saaran, sababtoo waajibka ani waalidkayga, hooyadeyda waajibaa iga saaran inaan muxuu ahaay wax kastoo baarinimadeeda ah, daryeelkeeda ah, wax walba, maadaama qof weyn oo qurba haddana joogto iyo dhul qabow ay tahay, inaan si yacni physical ah, muxuu ahay maskaxiyan ah, socialnimo, wax walba aysan dareemin, waqti aan la qaato oo yani bulshaawinimadeedii aysan meesha ka bixin, maadaama ay dad iyo ehel iyo qaraabe ay kusoo dhex kortay, inaan booskaas u buuxiyo oo muxuu ahay aysan fikir dhan dareemin iyo cidlo. Waxaa kaloon u buuxiyaa booska ah inay ay psychology ahaan maskaxdeeda ay u fikirin, ay bulshada hadhow ay uga dhex bixin ama caruurtii. Waxaa kaloon ugu dadaala in ay muxuu ahay jismiyan, physical ahaan aysan qof dhacay oo hore hore u degdegay aysan noqonin, ee banaanka aan u bixiyoon, hawadiisiiyoon, muxuu ahay soo lugaysiiyoon, marna muxuu ahay waqti badan banaanka aan kusoo haayo. Taas priority-ga koowaad aan xooga saari jiray ahaa. Priority-ga labaad, aniga xaajigaygaa mas-uul iga saaran yahay in aan ka taxadiro, ka warqaboon gurigaygii iyo aan ilaashto iyo muxuu ahay zawjinimadii Ilaahay iyo xuquuqduu isaaray aan guto. Labo, priority-ga caruurteyda iyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda, midaasna waan ku dadaalaya. Aniga inaan waqtiis geliyoon, wax bartoon, hore u socdoon waan ku dadaalaya. Ayagii intoodii marka aan ku wareegsanaa ee waqtiga aan gelinayay yaa waxay ku fikireen: waqtigaan annaga aana gelinaysid, aqoontaadina korortay, horeyna u socotay, la wadaag dadka khibrooyinka aa haysid, aqoonta aa haysid. Waxau ahaa fasax ayaga xaggooda ka yimid. Waan hore usoo dhaqaaqay. Aniga habkaasaan kusoo galay muxuu ahay YouTube-ka, oo waxaan usoo galay waxa aan wada inaan soo gudbiyo. Waxaa dhacay marka qof walba wuxuu leeyahay ehel iyo qaraabo iyo dad u sokeeya. Inta ani i taqaani markaas, maadaama aan idin sheegay hore idinku sheegon idhi Naciima waa garudambees. Garudambees markaan ahay, ilmihii walaalahay ay dhaleena dad waaweyn, ilmihii walaalahay ay dhaleen yar ee hadday gabdha yihiin raggii qabe, hadday wiilal yihiin gabdhahii ay qabeen, intaas oo ani igu wareegsan oo ciyaalka xaafadda ah, intaasaa dal iyo dibad meesha ay joogaan markaas subscribe-ka ugu horreeya ii saaray. Iyo markaas dadkii markaas walaalihii markaas ama ilma abti, ilma eedo, ilma adeer, wixii markaas igu close gareysnaayo circle-ka igula dhex jiray. Maxaa marka imaaday? Anigana hadafkayga wuxuu yahay intaas kaliya maahane, Soomaali oo dhan aan meeshaan usoo galay, sababtoo afartii darbiyaan ku dhex jirile ay ka mid yihiin. Hadda marka barnaamijka aan maanta wado magaciisa waxaa la yidhaah haddaad waa wax aada u qosol badan. Sidaan raba haddaad ii yeelaynin, subscribe-ka ayaan kaala laabana. Haddaba maanta muxuu ahay, muxuu noqon doonaa ciwaanka videogan aan soo duubayo? Yani waan tacajabay. Markii aan tacajabay ayaa Magac u bixiyey, magacaan u bixiyey wuxuu noqday "Sidaan raba haddaad ii samaynaynin, subscribe-kan kaala noqona. Sidaan raba haddaad ii samaynaynin, subscribe-kan kaala noqona." In maba ogsooneen, waa taa idin leeyahay shuruudaha waxaana ay arrintii noqotay qarashka subscribe-ka uu keenay soo qaybi, qarashka subscribe-ka uu keenay soo qaybi. Qarashkee? Maba ka warqabi, mana ogi. Markaasaa la yiri YouTube-ka lacagaa lagu qaataa, subscribe-ka qarashkuu keenay soo qaybi. Haddaad soo qaybin weysid, subscribe-ka soo celi. Marka su-aashaas waxay tahay: "Sidaan raba haddaad ii samaynaynin, subscribe-kan kaa ceshanaa." Su-aashaasna Soomaaliya u taallaa, maxaa ka tirin? Su-aashaas Soomaaliya u taallaa, maxaa ka tireen? Aniga fikirkeygii, aragtidayda iyo hadafkayga wuxuu yahay iyo targetkayga Soomaali oo idil meel kastay caalamka uga sugan yihiin inuu gaaro fikirkayga, aragtidayda, aqoontayda iyo waatuma Naciima inay ummadda ay iga dhex bartaan. Afar qofood ama shan qofood ama 20 qofood ama 30 qofood oo igu wareegsan oo markaas aan hore isu naqaanin, subscribe-kooda keliya uma soo gelin YouTube-ka. Inaan ummadda aan waxaan rabaa intaas aan ka dhaadhacsiiyey, sababtoo waxaa igu soo noqnoqday arrinkan ah subscribe-kan kaala noqonaa miseba handadaada ummadda ay isku hayso, waxyaabahaasoo kale ugu badan. Waan dhaqaaqa markaad tiraad, waxyaabaha caqabadaha kugu noqonaya taasoo kaleenta ugu sii badan. Heer waxay gaartay arrintii marka intii markaas igu karoos garoosneed, ama ha noqdaan inaan waalid u ahay iyo intay muxuu ahay iyaga ay la wadaageen muxuu ahay xiriir, iyo intii markaas ayaga ay yaqaaneen oo intaas yacni ku imaatay inay subscribe-kii gadaal gadaal dhab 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 dhab, ayadoo markaas la leeyahay "Sidaan raba ii sameey." Yani videoga magacaan u bixiy wuxuu noqonaa "Sidaan raba ii sameey, haddii kale subscribe-kan kaala laabana." Marka su-aashaas Soomaalida u taallaa, ummad sidaas mid lamida ee haysatana way jirtaa. Marka gabadha hadda kahor waxay igu soo dhacday marka oo ila wadaagtay, Sacuudiga waxaan joogaa tiri 11 sano. Mar hore ila wadaagtay arrinkan, 11 sanaan jooga. Waxyaabaha dhacdooyinka aan haaya ka mid tahay intaan YouTube-ka soo gelin. Waxay ila wadaagtay Sacuudigay joogtaa, waxay dhahday 11 sanaan ku noola. Maalintii la isoo wadaaya, hadda waa dadkii aan muxuu ahay laa yaqra' walaa yaktub aan ku tilmaamay. Waxay tiri waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, waxna ma soo baran. Markayga hore iskuulna lima geynin, baadiyana waa ka imid. Waxaa dhacday tir markii la i keenay, waa yacni abuse-ka oo laisku haayo, ummadda isku hayso ma yar, aad ay fara badan yihin. Waa laga hadlaa haddii la yidhaha habeen iyo maalin ma dhammaanayo. Waxaa dhacday waa lii keenay tir Sacuudiga. Markii la keenay, badanaa dadka la keenayan waxaa lagu keenaa deenaa lagu keenaa oo la leeyahay markaa shaqaysida iska gudaysaa. 11 sanaan joogaa tir, lacagtii ma gudanto. Waxay soo shaqaysa waa laga qaadaa, waxay soo shaqaysa waa laga qaadaa, waxay soo shaqaysa waa laga qaadaa. Lacagtiina maaha mid muxuu ahay dhammaanayso. Afka hadday kala qaada ee rabto inay hadashane, waxaa lagu abuse gareeya. Waxaad joogi lahayd muxuu ahay Soomaaliyaad joogi lahayd, meeshaad ku rafaadsanaa lahayd, meeshaad dhib ku qabi lahayd, ceelasha biyaha yaad muxuu ahay aad deganaa lahayd. Ceelasha biyaha ummadaha ku nool oo degan waxa waa abuse-ka oo ummadda dhexdeeda ka dhex dhacaya aad u fara badan yahay. Dhacdooyinkaas iyo kuwo kaloo aad u fara badan aan insha Allah rabaa inaan idinla wadaago. Laakiin ani ahaan Naciime maanta midda oo aan la kulmay oon raba inaan idinla wadaaga waxay tahay: "Sidaan raba ii yeel, sidaan raba ii sameey, hadii kale subscribe-kian kaala laabana." Inay in badan oo muxuu ahay kow markii aan soo galayay subscribe-ka ii saartay ee dadka igu kaloos garaysan ay ahaayeen ay igala noqdeen, haddana ay cishteen, ay cishteen, ay cishteen. Ani marka muxuu ahay muu joojinaa marka aniga Naciime wixii aan usoo galay, hadafkaan usoo galayba, adiga shaksiga iga ceshanaya subscribe-ka ma ahayn, qofkaan usoo galay adi ma ahayn. Aragtidayda, aqoontayda, ee horsocodkayga, waxaasoo dhan way kaa dheereeyaanoo way ku dhaafsan yihiin. Waa i taqaanay, waa isoo dhaweysay, waxaa igu soo dhaweysay YouTube-ka. Waxaa laga yaabaa inaan waalid ku ahay, waxaa laga yaabaa inaan ilmaha waalid ku ahay aad gogol la wadaagtay, waxaa laga yaabaa inaan muxuu ahay isnaqaano. Subscribe ii saartay, waa ku mahadsaneed. Sidaan raba ii yeel, haddii kale subscribe-kan kaala noqonaa. Waa ceeb. Marka waxaas Naciimo way ka weyn tahay. Naciimo inta maanta eeda taqaano amaa cadadna waa la xisaaban. Inta i taqaano keliyana uma soo gelin YouTube. Waxaan usoo galay ummadda Soomaaliyeed ee fahmaya hadalka aan ku hadlayo oo dhan, meel kastay caalamka uga sugan yihiin, inaan albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba uga geliyo. Subscribe-na iyagaa iigu filan oo malaayiin qofood yaan dan ka leeyahay kamalihi.
6 iyo 7 iyo 10 iyo 40 iyo 50 igu wareegsan oo markaas aniga muxuu ahay igu abuse gareynayo, sidaan raba ii yeel, haddii kale subscribe-kan kala laabana. Marka arrintii igu tacajab badneed oo maanta asxaabteeda inaan la wadaaga aan rabay taasay ahayd. Marka waxyaabaha dhacaaya aad ay u fara badan yihiin. Sidaasaan ku ogaaday inay waqti uu ihaayo oo shuruud ay ihayso. Marka kadib ilan waxaa la yidhi mogta alcaaqil yafham bidaliil, caaqilka wuxuu wax ku fahmaa daliil. Waxaa marka dhacday inaan wixii dib u raacay, lacagtii iyo wixii muxuu ahay iyo waqtigii liska rabay in lacag la gaarayo, wixii aan aqri, wixii aan markaas ogaaday ayada laftirkeeda cilmiga ku sugnaa in la yiraaho muxuu ahaa. Ilaan maraa waxaan iska maqnaa muddo 3 isbuuc, 2 isbuuc keliya. Waxaa taqaan soo geliya iga ahayd. Hooyo markay xanuunsatoo kale, xataa iyadoo isbitaalka laga soo bixiyo guriga joogto, waa iska waxaan dhihi jiray hooyo ay ku xanuunsan ma duubi kari. Ayadoo muxuu ahaa isbitaalka ku jirto waa xanuunsanta iska daa. Wuxuuba ahaa wax maalintii markaas aan firaaqo u helo dadka wax fiican la wadaag oo aad taqaanid oo aqoontaada intaasay ahayd. Maalmihii dambe waxaa dhacday walaalo fara badana, walaalayaal ii yimid, waa ku mahadsantihiin. Halkaan ma kasoo dhahay walaalkii ii yimid, waa inaan u mahad celiyo, yiraa jasaakum Allahu khayr. Intiyaa waxaa liigu abuse garay oo liigu yiri muxuu ahaa subscribe-kii hadduu kordhay, lacagtii way imaatee, maxaa noogu soo diri weysay lacagtee ee lacagtii muxuu ahay oo subscribe aan ku saarnay oo ijaar muu ahaa vogra ay dhahaan wadankan, yani ijaar muu ahaa in oo subscribe ha sidaan raba haddaa ii samaynaynin subscribe-kaygi waan la laabtay. Marka waa ceeb. Waxaa subscribe igu ah dad wadanka aan joogo u dhashay, waxaan ku hadlaya ma fahmayin, laakiin waan la shaqeeyaa, waxbaan la bartay, iskuulaan la dhigtay. Naciima maa channel furatay, ha subscribe, waxba kama yaqaanin wax aan ku hadlayo. Saasaa loo baahan yahay. Ummadda waa inay hor u socotaa, ay dhaqaaqda. Lacag kuguma fadhiyo, wax kuguma fadhiyo. Ani intee hadda channel aan subscribe ku ah oon aan daawanin qaarkood oo laga yaabo markii maalintii igu horreysay aan arkay inuu anfacay aan subscribe ka. Qof walaal hadduu wax u taraayo muxuu ahay ama uu tiro u kordhinayo, wax looga baqiilo kolley ma arko. Waxaan leeyahay marka ummadaasna insha Allah inay horumaraan. Waxaan cajalada usoo duubay waxay tahay wax kastoo ummadda ku ah inay gadaal u socod tahay ama ay ummadda ay ku tahay in isla haridii oo garbihii lisaysto dhulka lisla gelay ay tahay. Qof kastoo ila wadaago insha Allah halkaana muxuu ahay aan iyadoo cashiraysan aan kasoo bixin doonaa. Taasaa maanta soo korortoon rabin inaan idinla wadaago asxaabteeda. Ma rabin inaan kusii daaho barnaamijka. Tacajabkaas yaan rabi xoogaa dhaxanta jirta inaan xoogaa dab ku shido ku kuleeyo, ma fahanteen? Intaasaan kasii baxaa. Nicim badanaa laguma garanayo muxuu ahay iyadoo marne barnaamijyo kale ama qosol ama fani ama wax soo jeedinayso. Badanaa waxaan jeclahay horta inta laga faa'iidaayo inaan ummadda la wadaago. Intaas iyo nabadgelyo. Waxaan uga sii bixi doonaa halgudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.